Shalaytoo kelmadaan meel ka idhi, kelmadaha aan meesha ka idhi dad aan badnayn oo reer Somalilandna way ruxeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa baridu waa cillad sheegto, barida idaha maaragta. Qoladiina dhallinyaradii aad uma taqaaniine, qofku hadduu xanuun iska dhoor mininta qabo oo uu bari cabbo, iyadaa tilmaanta meesha qofku ka xanuunsanayo. Shalaytoo niman baan u jawaabay Xamar hawl aan habboonayn Somaliland kaga yidhi. Xalayto dad xoogaa ee dhaqdhaqaajisay, dadka ay dhaqdhaqaajisay waxaan isleeyahay waxay kala garan waayeen kala duwanaanshaha gudaha iyo marka dalka dibadda laga soo weeraro inta ay kala garan la'yihiin. Haddaynu dalka Somaliland nahay, xisbiyada iyo awoodda dalka sida aynu ugu tartamayno waynu ku kala duwanaan karraa, waana wax aynu ku tartamayno oo loo kala. Laakiin marka ay national interest tahay ama dalka oo dhan lagu duulaanka yahay, dee waa inaynu gallaa furin midaysan oo aynu dalka ku difaacayno. Marka waxaan leeyahay qoladaasna dee iyaynan isku khaldin labada marnaba. Xaashaa lilah, nin ku wiirsan kara ama jeclaysan kara ama hadal xun ku odhan kara qof bila'aadan oo dhibban ma ihi. Haddaanse nimanka Xamar jooga ku idhaahdo waxaa mas-uuliyad idinka baahan dadka hortiinna ku dhimanaya ee 300 oo qof loo hortiinna 300 ee qof ee ku dhimanaya ayaa mas-uuliyad idinka baahnee, Somaliland mas-uuliyad idinkama baahna. Miyaa khaldana? Inahaa rag baa igu duray ama gabdhabadhe dee ayaa laga yaabaa inay igu dureen, laakiin qof kasta oo bili'aadana oo dhibi soo gaadhay dhibtiisa waannu ka xunnahay. Haddaannu wax weyn oo aannu tari karna haynana waa tari lahayn, waxayna naga mudan yihiin taageero iyo gargaar. Laakiin hoggaaminta xuni waxay keentaa in dadka noloshu ku faylgaroobaan oo ay nabadgelyada ku faylgaroobaan oo ay caafimaadka ku faylgaroobaan oo ay waxbarashada ku faylgaroobaan oo ay noqon waayaan dad si fiican u nool. Marka kuwa aan wax ku idhi waa kuwa hoggaaminaya, waa kuwa hee, waa kuwa hoggaaminaya oo dal 32 sannadood dimuqraadiyad iyo kursi lagu ku soo shaqaynayey oo wixii ay ku kala duwan yihiin hadal ku dhammaynayey oo afar madaxweyne doorasho one man one vote lagu bedelay oo saddex gole wakiilo lagu bedelay oo saddex gole dowladaha hoosaa lagu bedelay, in nin guri hoostii 200 qof ay gacanta uga taagtay uu maanta annaga talana siiyo yidhaahdo nabadgelyada ilaaliya, ma xaq buu noogu leeyahy? War ma xaq buu inoogu